Dhaceen kolley wax lasoo gudbiyo aan maqlin ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa, bal waraysi haloo dib haloo waraysi halagu celsho kiisaska degmada Diinsoor ay ku dhaceen inta asaga mas-uuliyadda saarneed waayiga ahaa reer Diinsoor in dib loo wareysto ayaan jeclaan lahaa, hadday yeeli karaan xeer ilaaliyaha ama maxkamadda, waayo kiisas badan oo idinka qarsoon ee yaalaan oo dhibaatooyin oo maaragtay oo haddii la idin sheega madaxa aad qabsanaysaan. Taas horta cadowga koowaad kaas waay. Cadowga labaad guddoomiye teg waay, ninka deegaankan baabi'iyey, ninka deegaankan Al-Shabaab u gacangeliyey, ninka deegaankan mas-uuliyadda maaragtay asaga la soo saaray intuu qaaday Buulo Fulaay geeyey oo shacabkan hadda baahi ku dhammeeyey wixii hay-adaha ay u keeneen, isla markaasna dhac iyo boob uu ku sameeyey shacabka degmada Diinsoor. Annaga maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa, kollayba hadda gacantiina hadduusan ku jirin, Xamar uu joogaaye, Baydhaba u soo socdaa. Baydhaba hadduu soo gaaro, dee kolley waddanka idinkaa maarata Koonfur Galbeed idinkaa ka arrimaysaan. Weligay ma dhihin maamulka Koonfur Galbeed keliya kuma ekaana, waa aflagaadan jiray, laakiin cawada aflagaada igama soo baxayso. Ninkan inuu Al-Shabaab yahay qof walboo Soomaali ah ayaa og. Ninkan deegaankan dhibaatada uu u geystay Ilaahayna waa og yahay, ummaddiisana way ogtahay. Ninkan Al-Shabaab inuu cuskanayo shacabka degmada Diinsoor qof aan ogeyn ma laha. Ninkan in habeen iyo maalin Al-Shabaab la shiraay oo shirarka la qabanayo, kuwa maaragtay amiirada ahoo gurigiis uu kula shiraayo marka laga reebo Bidbidla ayuu kula shiray, Boholraaruu kula shiray, Oofka aanu kula shiray, amiire waaya saddexdaas meel ayuu kula shiray. Yaqiinteedna waa la hayaa. Ka soo gudub daroonta, daroon oo Al-Shabaab dhankeedii in looga keenaya umalaynaya, daroon ayuu ku kiciyey wasiirada markay joogeen, wasiirada dhuuse iyo maarata haar ay maarata inay haar inuu kusoo faqado ay gaareen wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheyntii, wasiirka hooyooyin bergay tagayeen wax baa ka raacay. Hataa dadkan xasharaad inay yihiin, in dad ay mas-uuliyiin ay yihiin qalbigiisaba kuma qornaba. Qalbigiisa waxaa ku qoran keliya Al-Shabaab mas-uuliyiinta xaggale inay jiraan moogiyo anta wax ka imaadayba mas-uul uma qababa. Aniga beenteeda haddii loo malaynayo, wasiire Koonfur Galbeed ka soo tagay oo degmada Diinsoor imaadeen ayaa jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, aniga telefoon oo luuqa aan ku hadlooya, wasiirka arrimaha gudaha laga wareysto hadalladeydii been hadday yihiin, haddii kale wasiirka arrimaha gudaha laga wareysto, wasiirka qorsheynta ha laga wareysto, wasiirka hooyooyinka ha laga wareysto, taliyayaasha kale oo ay raaceen ha laga wareysto, agaasimiyaasha ay la socdeen ha laga wareysto. Shacabka uma noola haddaba. Inta uu joogay shaqooyinkuu gadanaya, gadgadanaya, wax walbuu sameeyey, wax walba. Hataa heer waxaa la gaaray guryaha la kala gadanayo hataa in Buulafulay lagu kala gato. Heer wuxuu gaaray dalaal isaga uu u noqdo dugsi sare la dhisaaya in maaragtay Buulafulay canshuurtee baadka la qaadayo in asaga uu qaado dad u dhiibo. Caddaymo badan Koonfur Galbeed way haysataa in ku filan.
Waayo labada maaragtay qandaraaska ay qaateen, Duniye iyo maaragtay Ibraahim Kulow, labadaba reer Baydhabo waaye. Midna maaragtay gabadhana maaragtay Duniyana waxaa waaye reer Qansax Dheere waaye. Ka kalena meesha xariinka ay degayeen magaceedi waa ii gembisay. Labadaas mid ay ku kala imaadeen. War ha laga wareesto, lacag baad ah ma laydinka qaaday 20,000 qofka ugu yar dhismooyinka meelaha? Weligeena mana soo martay annaga degmada Diinsoor baad lacag ah laga qaado mana soo martay. Asagaa lagu bilaabay 300, 500-aa la dhahay, 300 asagaa laga qaaday aargadoo lingax yar loo samaynayo aargada degmada Diinsoor. War meeqa bilood aan sheegayni? Ma aamusin annaga. Gaabiska maamulka Koonfur Galbeed xaggiina noogu yimid moogi, annaga ma gaabin. Haddaba waxaan codsanaynaa ninkan maxkamad in naloogu wareejiyo. Imaanshaha uu imaanaya maxkamad in naloogu war dad badan oo maaragtay mid iyo laba iyo saddex aan ahayn oo xoolo ku leh ayaa jiran, xoolahoodna baad uu ku haysto. Niman World Bank u shaqaynaya, Cabsalaan nin la yidhaah, nin Cali Xuseen la yidhaah, nin Xasan Cusmaan la yidhaah, nin Aadan Gardhaana la yidhaah, nin Bonow la yidhaah, nin Yaasiin la yidhaah, nin maaragtay Ibraahim Cajiniina la yidhaah, oo World Bank tirakoobka maaragtay reer Diinsoor oo dhan samaynayeen, lacagtoodii isagaa qaba. Ninka World Bank u shaqaynaya Baydhabuu joogaa, hala wareysto. Aniga beenaala iga soo dhiga haddii been waayo haddii la yidhaah. War anigaa kula hadlay teleefoonkaygii ninka maaragtay mashruucaas waday, wallaahi aan ku dhaartay ani lacagtaas amay wax igu soo gaaray ama wax ku leeyahay wiilkayga amuu ka shaqaynaya may. Ka soo gudub taas. Shire ayaa lacag ku leh, $1,000 uu ku leeyahay qofka ugu yar waayo. Jadiid iyo Gene ayaa 13,860 ay ku leeyihiin oo shaati dowladeeda loogu haystaa. Daahir Nuurow Fariidow ayaa 18,000, 1,800 ayaa maaragtay bulikeeti looga soo qaatay, 1,400 aa la dhiibay, 1,400 ayuu ku leeyahay. Shaati dowladeed ayaa dadkaas xoolahoodii maaragtay anigaa maaragtay guddoomiyaha ah ayaa loogu haystaa. Waxna qabta ma ah. Makiinadda coormalaha 1,200 baldoosarka ayaa loo maaragtay ay ku leedahay oo asagaa haysta lacag. Wax allaale war mid lacag waa la amaahsan jiray. Haddaad amaahsato, haddaadan hayn waa la deensadaa, deen waa jirtaa, laakiin dadkan deenaan kusoo aruursanaa, wixii magaaladan igu soo galana Muqdishaan guri ugu dhisanaa, ugu gadanaa, laba isqabata maaha. Wixii awal raas bacda maalay tiri Carab, awal wixii lagugu leeyahay waa inaad dhibtaa. Waayo gurigaas hadda beec waayo, hadda saacaddan hadda la joogaa beeca, waayo lacagta lagu leeyahay 100,000 way dhaafay. Intee laga keenaa marka? Makiinadda coormalaha 1,200 waay. Makiinadda Cumar Shacab Juhaab 4,600 waay. Genay Deerow 228.8 waay dollar. Allur Xasanow 3,000 iyo dheeraad waay. War wixii gadgadanaay, wixii maar dalaal ahaan u qaaday, wixii maarti oo maarti asaga Al-Shabaab u dalaalay marka laga reebaan idin dhahay. Agoomanka Yuusuf Cawaala makhaayadooda ku dheganya ilaahay hadda gaaba gariir dhulkeeda ayo dhul kaleaan ku siinaya intuu dhahay, Ilaahay dhul ma siiye, dhul kaleaan ku siinaya intuu dhahay ayuu maaragtay gaaba gariir dhulkeedii uu jijibiyey gurigeedii masaakiintaas oo hal gabar le ku haysatay awlaad oo dhan. Haddaba waxaan leeyahay, war Koonfur Galbeed cadaaladaan samaynaynaa iyo qofkii qof dilo qofaa maaragtay qofkii qof dilo lama daahinayo iyo kala bax kitaabkaa ku yaalla, kala bax tanaa noo ah.
Kala bax tanaa inoo ah. War Ibraahim Kuulow ha la wareysta, dhowr iyo 20,000 haddaan laga qaadin Al-Shabaab loo geynin. Aamina Abdixafiidaa joogtay degmada Diinsor, ha laga wareysto. Duniya dugsi sare ayay qandaraas soo qaadatay, ha laga wareysto dhowr iyo 20,000 haddaan laga qaadin. War degmada Diinsor ha la wareysto amiire oo dhowr iyo toban sana wallaahi aanan imaanin, aabbahoodii hooyooyinkoodii sakaraad haddii loo sheega hataa aanan imaan, ay degan yihiin oo ku arriminayaan weliba. Marka waxaan u baahannahay cadaalad in la helo. Cadaaladda shay muhiim ah. War annaga ma joogna iyo Baydhabaan jirnaa iyo kan ka bax, warbixinta waad haysataan. Ninkan tuug laadar bardista inuu yahay, khaa'in inuu yahay, maamulka isaga soo magacaabay inuu dhabar jibiyo, Al-Shabaab uu la xiriirto, muxuu ku keenay? Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa lagu wareejiyo, ha weydiisaba horta wuxuu ku keenay. War waxyaabaha hadda aniga aan sheegayo wasiirada qaaraa og, hataa ciidamada AMISOM waxay dhaheen lama shaqaynayna ninkan, qof kalaa la keena haddii la rabo, lama shaqaynayn. Maxaa keenay? Al-Shabaab inuu yahay. Ciidamo ayaa la ratibay, waad la socotaan, kilibka waa la soo dhigay. Ciidamada xasilinta magaalada la yidhaaha la yidhi dhowr iyo 20 qof ayaa maaragtay oo roonda habeenkii wareegaysa ayaa maaragtay ciidanka maaragtay ninkii taliyaha ahaa militariga iyo ninka taliyaha militariga iyo booliska iyo daraawiishta iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, afarto kilib ay soo duubeenaa jiraan. Hala fiiriyo maamulka degmada Diinsor, ka fiiriya maamulka degmada Diinsor maahane meelo kale. Aniga lafteydii maaragtay Facebookayga ka fiiriya haddii been aad u malaynaysaan. Galabtiyaa lasoo dhigay, galabnimadaa lala soo hadlay, ciidankaas kala diraa lalahay. Ma ogolin annaga markaan magaalada soo galna in nala qashqashaado oo nala arko ma jecelin annaga. Waa la kala diray. War waxyaabo badan mid hadda aniga aan meeshan kusoo koobi kara ma aha, caddaymo badan waa haystaan idinka laftiini. War maanta keliya ayuu ka maqnaa magaalada 24-ka saac oo lasoo dhaafay. Maanta ciidamada dhaqdhaqaaqay sameeyeen, way baxeen oo kurmaanay ahdeen, inkastoo wadda khalad ah ay ku baxeen oo maaragtay ay dhumeen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guulaysaan ku leeyahay, guul ayaan ku leeyahay garabkaagii, waayo waad shaqaysatay maanta. Maanta keliya isagoo maqan ayaa maaragtay baldaya horta idinka awal intee la fadhiyey? Awalna guriga degmada ayaa hareerihiisa saas loo fadhiyey. Wallaahi daraad waxaa lahay kombiyuutaradan qaadanayna Al-Shabaabta. Waa kaa qaaday Farxaan Madoobe Nunow, waa kaa qaaday saaxiib sare. Maanta keliya uu ka maqnaa maanta taliyaha militariga, taliyaha daraawiishta, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda intay israaceen kurmaan ay aadeen, wadda ay ka dhumeen oo maarata wadda maarata mar hore maritaankeeda ugu dambaysay ay mareen. War fiiri, waxaan idin weydiiyey, Al-Shabaab ogolaanshaheed maa lagu degan yahay degmada Diinsor? Al-Shabaabaan dhowrayaa, yaana soo weerinaan leeyahay, habartay habartay hadduu dhihi lahaa, Al-Shabaab ogolaanshaheed maa lagu degan yahay degmada Diinsor? Wallaahi laguma degana oo bilaahi laguma degana. Warbaxa dheh Al-Shabaabta iyo adigaba iskora. Ka soo gudub berita hadda waxaa diyaar loo yahay howlihii doorashada. Niira kaararkii maart ayaa dhahaas waa tii ay dhaheen isaga iyo macal istaafkiisii waa la isqarxinayaa, yaa la tegin, yaa la yeelin. Maxaa loo keenay? Maxaa loo keenay? Haddaan la isliisgaraynaynin dadka deegaanka degan kaarka dowladda haddaysan qaadanayn, maxaa loo keenay oo Koonfur Galbeed usoo dirtay?
Diyaaradaa lagu soo qaaday, kharashkaas maxaa loo soo gelshay? Kaararka lasoo sameeyey ilaan dhaqaalaha lagu soo bixiyey, aye, maxaa loogu soo bixiyey? Ninko meeshan wuxuu leeyahay Saalax hanoo faanin. Saalax hadee qofka wuxuu yahay ayaa laga sheegaa, ma ogi aniga mushaar laaluushi ma siinoy. War maanta keliya uu ka maqnaa, maantana howlgalaa la sameeyey. Ma diidaysaa taas? Maxaa koos garay taas? Meesha inaan waxba olin oo Al-Shabaab Cali Dheera hadduu joogo iyo kan hadduu joogo isku mid inay yihiin. War meeqaa guriyaa la gaday oo degmada Diinsoor oo gudaheed ku yaalaan oo maaragtay Bulofulay lagu gaday 180,000 guriga Bulofulay lagu kala gatay. Cabdi Yuusuf gurigiisi ciyaalkiis intay ku dhaxaltameen degmada Diinsora may. Aniga marka degmada Diinsoor maadaama guddoomiye aan beecaas ma jira ma dhihi kariyo aniga wax kale haddaan dhihi waayo. Aniga haddaan Al-Shabaabta hadduusan asaga ka mid ahayn. Maya, caadi caadi aan ahay aniga saaxib. Maamulka degmada Diinsora kusoo qoratay hogtabiyaha maamulka degmada Diinsor, ani caadi aan ahay, laakiin qof aan maaragtay ammaan lahayn aniga wallaahi qofna laaluush kama rabo, qofna magac kama rabo. Qul ilxaqa walow kaana muri rasuulka. Waqti hayga qaadanay dhaaf. Marka berito markaa xaggaasaa loo socdaa. Ilaahan kuu dhaashay degmadan Diinsoor hadda halis liisgareeyaa la dhahay, doorashaha loo diyaar garoobaa la dhahay. Waajid hadda marka la geeyey shacabkii Waajid oo dhan way kusoo qamaameen, way isqoreen. Degmada dadkii maaragtay isqoraa dhihi lahaa waa qarax ayaad la kulmaysaan hadday dhahaan, intay aadayaan dadka? Yah, intay isku liisgaraynayaan? Baydhaba maa loo aadaa mise Diinsoor shacab ma joogaba? War maalinkii 400 iyo xogo ayaa maaragtay la liisgaraynaya maalinkii. Fiiri, maalinkii hataa 1000 haddii la dhihi lahaa maalinkii ka badan ayaa la liisgarayn lahaa. Dad ma lahan miya degmada Diinsoor? Degmada inta ku nool degmo ku nool maa jirta Soomaaliya? Maya. Marka shaqada haddii la hor istaagay oo doorashadii maaragtay wixii maaragtay kaarki.